Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a kulan baroordiiqa iyo duco isugu jira ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo loogu baroordiiqayay wariyaashii dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo hotel ku yeelay. Kulan lagu taageerayay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado inay markaasi dibudhis ay ku samayso maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay dhammaystirtay jid laami ah oo isku xara magaalada Boorama iyo xaafadda la yidhaahdo Sheekh Cali, taasoo markaasi aada loogu baahnaa. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Kulan baroordiiq iyo duco isugu jirta oo markaasi loogu baroordiiqayo weriye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere iyo Hodan Naleye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, kuwaasoo dhowaana ku geeriyooday qaraxa lagula eegtay hotel ay deganaayeen oo ku yeelay magaalada Kismaayo. Warkaasna magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wuxuu ahaa kulan iskugu jira baroordiiq iyo duco, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa soo agaasimay guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale loogu duceeyey in Allah uu jannada ka waraabiyo guud ahaan dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Weriye Maxamed Sahal oo ka tirsanaa telefishinka SBC iyo Hodan Naaleeye oo ahayd gabadh suxufiyad oo ka imaatay dalka Kanada, islamarkaana ka mid ahayd wariyaasha ku dhiiraday in dalkooda ay u adeegaan islamarkaana ay soo bandhigaan bilicda quruxda badan iyo nabadda ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, ayay ahaayeen dadkii maanta la xusayey ama lagu barordiiqayay ee kulankan loo sameeyey. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin wariyaasha lagu dhibaateeyey magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta dabcan waxay noo tahay maalin murugo. Maalintii geeridu ay dhacaysayna waxay noo ahayd maalin kale oo murugo ah. Maanta halkan waxaa isugu nimid oo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, madaxdoodii iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay halkan maanta u wada joogeen, waxay ahayd in aan u duceyno walaalaheenii naga geeriyooday, Hodan iyo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Amar iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Aan u duceyno mar kastoo aan dukanno, aan u duceyno. Waxaan samayn doonnaa annaga wariyaasha Kismaayo haddaan nahay dhowr qodob baan samayn doonnaa oo ay ugu horeyso kulankan marka laga gudbo in eheladii caruurtii uu ka tegey oo ilaa 4 iyo 5 meelahaas gaaraya inaan usoo tacsiyeyno.
Waxa uu igu leeyahay waxyaabo runtii aanay hilmaami karin oo aad garan kartaan nin aad intaasoo sana isla soo shaqaynayseen, haddana si gooni aad isla sii shaqaynayseen, haddana ay 10 saac oo galabnimo kuugu dambeysay, 10 saac iyo daqiiqada aa iswacayseen, oo haddana geeridiisii laguu soo sheegay, aaminitaanka aada aaminaysa waa inaad inta yani adkaanaysaa. Markii la iisoo sheegay waxaa igu dhacday anfariir, waan anfariiray, waan qaadan waayey.
Halganka ay u martay inay dhulkeena quruxiisa adduunka tusto, inay kolba gobol tegaysay, dhulkeena quruxdiisa wanaagiisa ay soo bandhigaysay. Waxaynu xasuusanaa ka go-naanshihii ahaa inay Kismaayo, Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba ay dadka tusto wanaagooda. Waxaan leenahay Allaha kuu naxariisto, waana ku xasuusan doonaa. Intaa kadib, walaalkeen Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere waxa uu ah run ahaantii haliyay afkiisa ugu soo algamay ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba. Waxa uu ka mid ahaa askartii Dhoobley ka soo qaaday dagaalka 2011-kii. 4 sano idaacadda codka dowladda Jubbaland ka ahaa wariye, agaasimo ka ahaa. Intaas haddana wuxuu ku dhex jiray, inta ka dambeysana wuxuu ku dhex jiray wariyaasha Jubbaland buu ka mid ahaa, dadkii afkooda ugu halgamayay buu ka mid ahaa.
Guud ahaan dadkii ka qayb qaatay ayaa sheegay in labadan shakhsi ay ahaayeen haldoorka bulshada, isla markaana ay mudan tahay in loo duceeyo, Allana looga baryo in jannada uu ka waraabiyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland Maxamed Cumar Yuusuf iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaane Ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ka hadleen sida ay uga xuntahay dowlad goboleedka Jubbaland warbaahinta la bartilmaameedsanayo iyo dhibaatada lagu hayo bahda warbaahinta. Sheekh Ibraahim Maxamed Shakuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed ay wacyigelin guud sameeyaan si looga hortago khatarada caynkan oo kale ay sameynayaan kooxaha argagixisada ah. Maalmahan magaalada Kismaayo waxaa ka socda baroordiiq lagu ducaynayo guud ahaan dadkii ku dhintay hoteelka weerarkii lagu qaaday, waxaana magaalada Kismaayo ka socda kulamo ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan lagu taageerayay dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug, oo markaa la doonayo in markaasi dib u habeen iyo markaasi dib u heshiisin looga sameeyo maamulkaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa halkaasi inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka, ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen dadaalada dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha ka qayb galay kulankaasi lagu taageerayey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay soo dhoweeyeen xukuumadda Soomaaliya sida ay markaasi ugu dadaalayso dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Cali Wajiis, Maxamed Aamiin Xasan Aalow, Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Nuur iyo Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa ka mid ahaa kulankaasi xubnihii ka qayb galay, islamarkaana soo dhoweeyey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dhismaha dowlad goboleedkaasi.
Dadaalka Galmudug ka socda, haddii aan dadka qabaa'ilka meesha degan ee kala duduwan iyo culummada meesha joogta ee kala duduwan, qaar waa dariiqat suufiya, qaar waa wahaabiya hadday rabaan, qaar waa Ikhwaan Muslimiin, waxaasoo dhan muhiim ma ahan. Inay Soomaali yihiin, Muslim yihiin, reer Galmudug yihiin kaliya laga rabaa bis. Wax kale lagaama raba adiga, waxaaga hoose iska wada adiga. Marka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mabdi'iisiya marka ayay iyo tan waxaa ka dhexay xiriir marka ah in qolo walba shu'untooda hoose aan la gelin, laakiin lagu heshiiyo Galmudug sida Madiine shalay muslimiinta ugu heshiisay inay wada difaacaan iyadoo la wada hoos imaanaya dowladda dhexe.
Mataqaanaa adduunkii oo dhan lala yaaban yahay ra-iisul wasaarihii inuu bil ka badan meeshii fadhiyo, ilaa haddana uu ku sal adaygayo oo ka shaqaynayo inuu maanta meeshaa wax ka soo saaro oo maamul Galmudug la yidhaah oo israacsan uu ka soo saaro. Haddaan ka qayb qaadan weyno ama aan taageeri weyno, waxaan noqonaynaa meesha la yidhaahdo doqonu calaf male, talaxumana ninkeediya eedaya.
Stagekii labaad iyay maraysaa oo ah in loo dhiso dowlad wadaag loo dhan yahay oo reer Galmudug ay wada leeyihiin. Tabashooyin badanaa jiray, duruuf badanaa lasoo maray, waa la ogyahay, laakiin wixii in la xaliyey oo muxuu ahay hadda la rabo in loo gudbo dowlad muxuu ahay state midaysan oo reer Galmudug ay leeyihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana rajaynayna inay soo bixi doonto.
Qaabkii hore wax loo dhisay in hadda qaab ka duwan oo ka wanaagsan oo is leeyahay nin jeclaysan ka maran in lagu dhiso Galmudug, annagana aan ku garab taagnaano howsha dadaalka uu wado prime ministerka. Waxay ila tahay in arrintaas tahay arrin waajib ah una baahan in maaragtaa cid kasta oo waxgarato ay garab istaagto.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed lagu taageeray dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhisayo sinaan iyo cadaalad, iyadoona markaasi baaq lagu jeediyey in la taageero dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey Ibraahim Aadan Jimcaale.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii loo wada qancin lahaa bulshada wada degta Galmudug, taas oo muujinaysa inay ka go'an tahay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan dalbanaynaa Galmudug mid ah oo loo siman yahay oo aan sadbursi ku dhisnayn, taas oo looga dhigayo isu tanaasul horseedi kara midnimo iyo wadajir waarta oo deegaanada laga helo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay dhammaystirtay jid laami ah oo markaas isku xiraya magaaladaasi iyo sidoo kale xaafadda Sheekh Cali oo si aada loogu baahnaa. Warkaasna Boorama waxaa inooga soo diray Xuseen Caateeye.
Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayey mid ka mid a waddooyinka isku xidhi doona xaafad weynta Shaacali Jawhar iyo xaafadda Axmed Guray oo burbur fara badan oo ka muuqday kadib ku sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn ballaaran. Waddadani oo maanta si rasmiya looga hirgeliyey jidlaamiya ayaa haddaba ugu horreyn waxaa ka warbixiyey injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waddadan waxay isku xidhaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada inteeda kale. Waddadani waxay ku dhacay maxaadaanay deterioration wax la yidhaahdo, googo' fara badan. Waxay caqabad ku noqotay inay degmada Sheekh Cali Jawhar ay ka xidhnaato magaalada qaybteeda kale. Marka falilahi alxamdu, guddoomiyaha iyo maxaadaanay counsilka dowladda hoose waxaa noo suuro galay inaan maxaadaanay maanta dhigno labadii laayarba. Waddadan cabirkeedu waa 500 mitir. Waxaan dhigi doonaa laba laayar. Laayarka hore waxaan dhigaynaa 1.7 liter per square meter, laayarka dambena 2 liter per square meter.
Geestiisa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey jidkani laamiga ah ee maanta ay hirgeliyeen.
Waxaan priority-ga siinay baahidii bulshada aanu mas'uulka ka nahay. Magaalada inteeda kale iyo waddadani way kala goonaayeen runtii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, laakiin maanta waxaa alxamdulilaahya sida halkaa idinka muuqata waannu soo afjarnay, waana dhammaystirnay. Maanta jaygii baa la dhigayaa. Waa waddadii labaad ee wiiga gudihiisa aan dhammaystirno.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorama waxau ka hadlay qashinqubka magaalada oo ay magaaladu gaadhay, waxaanu sheegay in dib u habeyn lagu samayn doono.
Waxa noogu xigi doona baahiyaadka bulshada markaan ka turjumayno waa godkii qashinka oo magaalada gudaheegii noqday wey. Waad ogtihiin qashinku dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu weegga noo bilaabmay hadduu Ilaahay idhaahdo. Jidkanna haddii aad ka caban jirteen awal xaafadda reer Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan bulshada reer Boorama, waan idiin dhammaystirnay. Baahidii aad ka cabanayseenna waannu ka jawaabnay, waana waajibna saaran. Idinkana waxaa laydin farayaa inaad ilaashataan oo laga ilaaliyo biyaha wasakhda leh ee lagu soo dareerinayo, in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa wadda halbowlaha runtii, biyahani dhibaata u keenaan, dadkeennu ma qiimeeyaan biyahaas dhibaataday leeyihiin, laakiin waxaan uga digaynaa inay dadkaasi dhibaateeyaan. Cidda biyo ku shubta ee la ganaaxo hadhow yaana soo caban. Waddada dhaqaalaha galay, dhaqaalahaasuna wax fudud maaha runtii, dhaqaalo badan baa naga galay runtii. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo waddada afraad ee nimanka u gudbaynaa inay noqoto ta isku xidhaysa Bacadlihii hore iyo xaafadda Faaraxyo, ta isku xidhaysa inay noqoto oo 2 kilomitir iyo badh ah oo meesha ugu muhiimsana. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay horumarkaan ka wada shaqayno, cashuurtana ha la bixiyo.
Isku soo duubo, labadii toddobaad ee u dambaysay waxay noqonaysaa waddadani laamiga waddadii labaad ee uu hergeliyo maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo kaashanaya xogeyihiisa fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka. 7 casho ka hor unbay ahayd markii si rasmiya loo hirgeliyey waddada weynayaduna dhex marta xaafadda Nafaqada ee magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.
Maalintii labaad waxaa dugsiga farsamada ee Xaylo Bariise ka soconaya tartanka u dhexeeya ardayda wax ka barata dugsigaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta farsamada gacanta ee Xeyle Bariso uu shalay si rasmi uga furmay tartan u dhexeeya ardayda wax ka barata dugsigaas ayaa maanta galay tartankaas maalintii labaad. Ardayda kala duwan ee u dhexeeya tartanka ayaa koox walba waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay u guuleysan lahayd. Iftin Xuseen Suudi waa ardayd barata culuumta dhismaha. Waxay ku tartamaysaa dhanka dhismaha, iyaday saaxiibadeed waxay hadda wadaan dhismo ku saabsan sida mutuleelka loo dhigo.
Waxaan dhigtaa dugsiga farsamada gacanta Xeelo Bariise. Waxaan kusoo biiray 2 sano ka hor. Maanta waxaan rajeynayaa inaan ii dhammaan doonto dhowaan. Midda kaleeto, Xeelo Bariise markaan kusoo biirayay waxaan doortay kuliyadda dhismaha. Maanta waxaan ku takhasusay inaan mutuleelka dhigi karo, decorationka kale, sidoo kale inaan guryaha qurxin karo, bulkeetiga oo kaleeto.
Dugsiga farsamada gacanta Xeelo Bariise waxaa maalinkii labaad weli ka soconaya tartankii u dhexeeyey ardayda wax ka barta dugsigan. Ardaydaas ayaa ku tartamaysa kuliyadaha kale ah korontada, dhismaha iyo sidoo kale makaaniga. Tartanka halkaasi ka socda waxaa ka mid ah korontada qaybaheeda kala duwan iyo sameynta gaadiidka ama makaaniga. Halkaasi waxaan kula kulmay Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xuuriye oo ka mid ah Ardayda tartankaasi qaybta ka ah.
Waxaan ahay ardayda wax ka barata xarunta farsamada gacanta ee Xaylo Bariise Technical Development Center. Saaka waxaan joognaa aroortii labaad aan diyaarinayno tartankii ama competitionkii aan gelinay anaga iyo isla ardayda gudaha Xaylo Bariis qaybteeda electricity ah. Annaga waxaan ku tartamaynaa qaybta solarka oo loo yaqaano solar home system installation, oo micnaheedu yahay afka Soomaaliga sida mataqaanaa guriga loo siiyo dab ka imaanaya qorax cadceedda ka imaanaya, uuna bedelayo shay loo yaqaano inverter. Dabkaas oo dhan wuxuu noqonayaa dab loo yaqaano AC, ama wuxuu la mid noqonayaa dabkii shirkadaha ay bixin jireen.
Mechanic waxaa ku doortay horta muhiimadda waxaa ugu fiican wax inaa adiga qabsan karto oo soo saaran karta intaa qof hoos tagi lahayd. Marka waxaan ku doortay inay jaanisyo badan ay dhalinyarada ugu bannaan tahay dhanka maxaa la dhahay farsamada gacanta. Marka saas awgeed aan ugu soo biiray farsamada gacanta. Waxaan wadaa sanad iyo dhowr bilood aan wadaa, labada sano waxyar ayaa nooga dhiman.
Maareeyaha guud ee xarunta Xayle Bariise, Cabdiraxiin Xayle Cabdi, ayaa ka warramaya sida uu maanta u socdo tartanka ardayda.
Saddexdaa maalmood oo shalay noo bilaabatay, waxaa noo bilaawday tartan oo ah competition skills Xaylo Bariise, inay ardayda Xaylo Bariise ay ku tartamaan farsamada iyo xirfadaha ay barteen. Ardayda haddaan kusoo qaado tusaale ahaan, ardayda dhismaha waxay ku tartamayaan mutuneelo dhigiddii iyo derbigii samayntiisii, angaladiisii. Ardayda oo aan hoolkan aan ku jirno waa ardayda electriga, iyaga oo ku tartamayaan house installation oo solar ah iyo house installation oo wind ah iyo electric ayay ku tartamayaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda ay ku qalin jibinayay arday markaasi wax ka baratay iskuulka caalamiga ee Muqdisho ayaa iyadana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 130 arday oo wax ka baratay iskuulka caalamiga ee Muqdisho, waxaana lagu qabtay munaasabadaas maanta magaalada Muqdisho. Ardaydaas ayaa ka qalin jibisay heerarka kala duwan ee waxbarashada sida dugsiga sare, barashada Qur'aanka Kariimka iyo qaybta xanaanada. Munaasabadii ardaydaasi loo qabtay waxaa goobjoog ahaa waalidiin, macallimiinta iskuulka, aqoon-yahaniin qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha iskuulka caalamiga ee Muqdisho, Shire Salaad Xasan.
Insha Allahu waxaan annaguna ku talagalnay inay maanta gurtaan mirihii ugu horreeyey ee tacliinta. Xafladdan waa xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabinayaan ardayda dugsiga sare oo runtii iskuulaadka kale wax badan uga gedisan, hortiinnana maanta ku qaadan doona hadduu Ilaahay idmo shan shahaado oo ay ugu horrayn doonto shahaadada dugsiga sare, oo ay ku xigi doonto tii tafsiirka iyo Qur-aanka, oo ay raaci doonto midii kombuyuutarka, oo loogu xiji doono tii korontada, tii darawalnimadana loogu dambaysiin doono. Intaas oo shahaado iskuul maanta bixiya anigu waddanka kuma maqal.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Cabdi Maxamed iyo maamulaha Premier Bank, Axmed Nuur.
Waxaan aada ugu boorinayaa dad siiba maxaad maaragtay diinta oo wax la barto, in wax la barto oo diinna la barto, adduunyadiina la barto, labadaba la isku kulansado. Ma axlaahuma, alla macaan badana labadaas oo la kulansadaa sida hadda meeshan ka jirta. Waa taasoo welibana loola sii dhowaado, aad loo sii kordhiyo.
Ajar iyo xasanaad kheyr Allah ka siiyo ardaydaas yaryar oo ubaxa ah oo mustaqbalka ubadkeenna ah, sida wanaagsan ee loo baray ducooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ee noloshooda aakhiro la xiriira. Aad iyo aad ayaan maamulka iyo macallimiinta dhammaan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay aas-aasaha iskuulka caalamiga ee Muqdisho, Cabdifataax Aadan Macalin, isagoo ka warramay marxaladihii kala duwan ay soo mareen ardayda maanta qalin jibisay.
Maanta waalidiintu qayb waxay la faraxsan yihiin ilmahoodii oo xanaano ka gudbaya una gudbaya ama iskoolka ama qaybta Qur-aanka Kariimka. Dad maanta waxay meeshan la faraxsan yihiin in ardadoodii ay hingaada barteen sida wax loo qoro loo akhriyo, ayakana waa la dabaaldegaynaa. Dadna sidoo kale maanta waxay la faraxsan yihiin ardadooda oo Qur-aanka dhammeeyeen, ayakana waa la dabaaldegaynaa. Dad maanta waxay la faraxsan yihiin Ardadoodu maanta oo dugsi sare dhammaysay ama galaaska sideedaad dhammaysay, dhammaantiin farxadaas waan la qaybsanaynaa insha Allah. Haddii aan yidhaahdo, waxaa sidaad u farxdaan ayaan si laag ugu farxaynaa waalidiinta ilmahaas dhalay. Waalidiinta kale ilmahooda ay safka kusoo jiraanna, insha Allah nafta hadday baaqita waan la qaybsan doonaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale wararka Muqdisho ee markaasi qalinjibinta ayaan ku jirnay, munaasabad ay ku qalinjibinaya arday iyaduna sidoo kale ka baxday mu'asasada SYL ee faracyadeeda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay 1026 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray, kuwaasoo in muddaha wax ka baranayay faracyada kala duwan ee mu'asasada SYL ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta mu'asasada, macallimiinta mu'asasadan, ardayda wax ka barata iskuulkan, kuwa qalinjibiyey, waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata mu'asasada SYL, madax ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti kale ayaa xafladdan goobjoog ka ahaa. Bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa goobta ku soo bandhigay heese ay ku dhiirigelinayeen ardayda qalin bedelatay, mu'asasada SYL na ku ammaanay suugaan kala duwan. Agaasimaha guud ee mu'asasada SYL Warsame Sheekh Cabdi ugu horrayntii xafladda ka hadlay waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey muhiimadda xafladdan ay u qabteen, isagoo sheegay in iskuulka SYL uu mar walba u taagan yahay xaqabtirka baahida waxbarasho ee ardayda ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaa haddeer markaa lagu xusay nambar ahaan sana dugsiyeedkan, insha Allahu tacaala waxaa noo qalinjabinaya ama qalin bedelanaya 1025 arday. Waxaan leenahay waa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, waa injineeradii Soomaaliyeed, waa macallimiintii Soomaaliyeed, allay leh waa ganacsatadii Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelatay ayaa si gaara ugu warramay TV-ga Universal, waxaana ay ka sheekeeyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan qalinjebintooda maanta.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan maantay aan qaatay ama aan ka gudbay marxaladdii dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inaan u gudbo marxaladda jaamacadda.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Cabdiqaadir Cali, waxaana ka qalinjabiyey iskuulka SYL part 5. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qalinjabintan iyo heerkan aan maanta taaganahay. Waxaan ugu mahadcelinahay halkan waalidiinteeda oo ila soo garab galay maanta heerkan aan taaganahay. Alxamdulilah.
Guddoomiyaha guddiga sare ee mu'asasada SYL Garaad Aadan Cilmi ayaa dhankiisa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee mu'asasadan ay soo madhay iyo dareenka farxadeed ardayda maanta ay xafladda qalinjibinta u sameeyeen.
Iskoolka SYL 2003-dii ilaa 2004-tii ayaa dafcadii ugu horreysay maaragtay ka qalin jebisay. Maantana waxaa la taagan yahay 2019-ka. Waad garan kardhaan runtii waxbarashada bulshada faa'iidada ay u leedahay iskuulkan u leeyahay aad iyo aad buu maaragtayy u ballaaran yahay. Runtii door weyn baa iskuulka SYL bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay.
Ugu dambayntii, maamulka, macallimiinta iyo ardayda ka qalin bedelatay iskuulka SYL ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayay heerarka waxbarasho ee mu'asasada SYL. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay caaqil ay yeelanayso beelaha koonfurta Sool ayaa waxaa lagu qabtay degmada la yidhaahdo Saaxdheer. Qadar Rigaax ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Beel ka mid a beelaha koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Saxdheer, ayaa doortay oo caleema saaray caaqilka beeshaasi Cabdiraxmaan Jaamac Aadan Boorle. Waxaana munaasabada caleemasaarka lagu qabtay deegaanka degmada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bay u dooratay Cabdiraxmaan Jaamac Boodhle weeyaan. Dhammaan bulshaweynta Xirsi Maxamuud waxay u dooratay caaqilkaa.
Maasha Allah, halka waxaa ka dhacay caleemasaar ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Tolkood iyo iyagaba inuu anfaco.
Dadkii 74-tii loo qaaday buu ahaa gargaaradii Sablaale iyo Jujuumiyo. Wuxuu ka bilaabay markii la tegey Kutuwaarey dugsiga iyo wuxuu ka bilaabay qur-aanka iyo isgoolka. Halkaa wuxuu dugsigii sare buu ku qaatay. Jaamacadda wuxuu ka baxay 84-tii. Wuxuu noqday dhakhtar veterinary. Wuxuu ahaa dhakhaatiirtii raaci jirtay maraakiibtii u kala gooshi jirtay Sacuudiga, Cadan iyo ilaa Ciraaq, ilaa Urdun, ilaa Kuwait. Wuxuu u shaqeeyey dadkeenna xoolaha buu u shaqeeyey. Intaa wuxuu ku shaqayn jiray si tabaruc ah buu ku shaqayn jiray. Markii dambena ganacsi buu furtay. Wuxuu ahaa nin ganacsada oo Laascaanood ka ganacsada. Markii dambena waxaa laga dhigay maayar.
Sidaa aad u doorateen baannu idinla doorannay, kugu maalayna aannu u leenahay. Ku hadlaya afka maamulka, caaqilkan waxaannu u aqoonsannay inuu ka mid yahay dhaqanka beesha Maxamed Garaad oo uu yahay caaqilkii 14aad, annagoo ku caddaynay shaabadda dawladda aqoonsiga aannu aqoonsannay. Iga guddoon baan leeyahay caaqil. Degaamada kaleena maqlaya ama na dhegaysan doona, hadday tahay degmada Galxamudh, hadday tahay degmada Bookh, waa caaqil ka shaqeeya, ku caanbaxay horumarka iyo nabadgelyada iyo xanaanada xoolaha.
Cabdiraxmaan leedahay caaqil, waxaa la sheegay amaanu kuu naqaanaa nin ku filan shaqada loo xilsaaray.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Saxdheer, waxaanu soo dhoweynaynaa beesha uu ka soo baxay Cabdiraxmaan Jaamac Boodhle.
Mar haddii nin dhaqankiina yaqaan, siyaasaddii iyo reer magaalnimadii iyo mutacallimnimadiina garanaya ay soo doorteen reer Xirsi Maxamuud, waxaan leeyahay wadda cusub baad furteen, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, arrintaana waannu idinla qaadan.
Iyo kuwo gudajoogahaba waxaanu wadnay muddo 2 sannadooda inaannu beesha isu keenno, midayno.
Taasna sidaasaannu ku leenahay. Ta labaad waxaan ku leedahay, anigu waxaan la hadlayaa isaga. Waxaa lay rag cadaalad waadaa sida cawsha kalayaa. Reer Xirsi Maxamuud waad ka bilaabaysaa midnimada. Qoys waliba wuxuu leeyahay dad ku kacsan madaxdiisa. Baharsamo oo dhan baa lagaa rabaa inaad midayso oo wejigaa cusub laga faa'iidaystaa la rabaa.
Ugu horraysa waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga boqorka ah ee halkan isugu keenkeenay xafladdatan aad igu caleema saarasaan. Labaad, waxaan soo dhowaynayaa oo u mahad celinayaa shacabkayga, odayaashayda, cuqaashayda, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee beeshana Bahararsame, odayaasha iyo ragarmoodka iyo cuqaasha iiga timi meel dheer iyo meel dhow labadaba. Marka hore waxaan ballan qaadayaa wax allaale wixii halkaa laga sheegay ee laga codsaday, Ilaahay idankii in Ilaahayna igu garab galo inaan fuliyo baan ku dadaalayaa haddii lahaydmo. Waxaan kaga shaqaynayaa kilinka shanaad oo shahaadadii ugu horraysay layga siiyey. Waxaan kaga shaqaynayaa oo u gelayaa danahooda ee nabadgelyada iyo horumarka. Waxaan soo dhowaynayaa maamulkii deegaanadan ka jiray ee haddana wadahadalku u socdo ee waxa weeye maamulka waxa weeye Khaatumo.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool.
Deeq raashina ayaa waxaa la gaarsiiyey caruur agoon ah oo lagu xanaaneeyo dugsiga Daarul Cayuun ee markaasi Dhaaha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana albaabadii u xirnaayeen, ayaa waxaa looga
Waa xarun lagu xanaaneeyo agoomo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la gaarsiiyey gargaar raashin oo isugu jira bariis, bur, sokor iyo saliid, iyadoona aanay jirin cid si gaara gacanta ugu haysa xaruntan caawinaadda heshay. Tirada ku jirta waxay gaaraysaa 200 oo carruur ah, iyadoona maamulka xarunta lagu wareejiyey gargaarka raashinka agoomaha loogu talagalay, waxaana raashinkana isticmaali karaan muddo 3 bilood ah. Cabdifataax Sheekh Xasan oo ah maamulaha Daaha ee magaalada Baydhabo iyo Sheekh Cabdulaahi Cali oo culimmada deegaanka ka mid ah ayaa ka hadlay, iyagoona ka mahadceliyey caawinaadda agoomaha lasoo gaarsiiyey.
Mayba roognaha kuleejada Daaruculuum Daaha aysan aragahaytan. Maybaana la roognay ardaydii agoonta oo Daaruculuum iyo gabdhoogii agoonta Alfirdows isan aragahaytan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbala lan walaal e reer deegaanka e Ilaahay ajar ku siiyaya. Raashinkun hortaanayaa laha sadaqaysid isan aragahaytan. Wayba waa 60 loor bariise, 20 loor oo bur e, 15 loor sokor e, 25 jiirgan saliid e.
Wayba waa raashinkunga ardayda gabdho iyo agoonta iyo kuriitaba ha ka sadaqaysidi. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan jay aakhir anka kaba umuurtis adduunya aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala hisakhira walbadanoo barakale Ilaahay subxaana wa tacaala hisii. Wayba waa ardaydu is aragahaytan hay'ad galan makahayta hay'adna ibad iyo walmaka dhiibna muddo oo wayla weday kuriita sanadkii lixaada galan, gabdhoona sanadkii lamaada ka jaraan. Ahlul khayrka iyo muslimiinta dal iyo dibid meeli rooganga walla ka barahay. Wayba waa raashin oo laka weelahay walaalo maylana markasta iyo garab surunkeela ka hormare.
Wal la suubi walaanka qiimo badan may wahaa in lan bani aadanka la quudiyo. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil madiinayto Kacbada dhisan yaa aragday, Kacbada ma insuubiyana afar rugni insuubiyan, rugni welibana may ka tukudeen 1000 rakaca ka tukudeen. Markaasa mareena rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim waren Ilaahay siin ku aqbali ari, laakiin antan camal aysan suubidan maybabu ku jeelaarahin maskiin oonaytoy gaajaysan luqmad oonaytoysan ololadiis geliiden afjay geliiden ololadiisan gudubtay luqmadaasa ku jeela ari. Way waha bani aadanka la noolayo la quudiyo wal eedan wiin waay, Ilaahay oroysna ka wiin waay. Man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar wuxuu kulan kula qaatay wadatashi ah xukuumadda iyo baarlamaanka maamul goboleedkaasi Hirshabeelle, kaasoo markaasi lagaga hadlayo bal sidoo kale markaasi ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen golahaasi, waa golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warka ka soo diray Jowhar.
Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaana albaabadii u xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlayey sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka waxaa si wada jira u shir gudoominayey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Markuu shirka soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi.
Maanta halkan waxaa martiqaad noogu sameeyey annagoo ah baarlamaanka Hirshabeelle madaxweynaha Mudane Waare. Waxaan ka dhagaysanay warbixintii dheerayd ee gobolkii Hiiraan iyo muxuu ahaaye shaqadii uu ka soo qabtay. Hirshabeelle dhammaanteed xaaladeedu waa caadi. Waxaan jeclahay inaan guusha iyo horumarka iyo baraaraha iyo wada shaqaynta iyo wadajirka Hirshabeelle aan dhahaa hambalyo. Hambalyaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa sidii quruxda badnayd ee madaxweynaheena iyo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka ee jiray Hiiraan ay shaqada u soo qabteen. Annagana maanta waxaan ka mahad celinaynaa qadadii naloo sameeyey haddaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan aan ku kulannay madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabelle oo halkan maanta ku casuumay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaana laga warsanayey oo Hiiraan waa kii baryaha ku maqnaa, xoogaa yar howla ay ka jireen, howlahaas uu maaragtay ku soo guulaystay uu warbixin naga siinayey. Waan ugu mahad celinay shaqadii adkayd oo soo qabtay, si xasilooni ah u soo qabtay xarraga leh. Aad iyo aad baan maaragtay dhabar adeegii u sameeyey aan aad ugu mahad celinay iyo guushii uu gaaray. Taas haddaan ka gudubno, waxaa kaloo meesha looga hadlay golaha baarlamaanka oo meesha si buuxda meesha aad si aad ugu soo qayb galay. Waxaa la iska wareystay baarlamaanka howlihiisa. Saad.
Waaga daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynana warkeenu idin kaga imaanaya telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.